Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. War degdega update baan ka dabageynayaa. Beesha caalamka oo runta u sheegtay Xasan Gurguurta kuna tiri 15-ka Mey haddii la gaaro wax aad dalkan madaxweyne ka tahay ma jirto. Intaan la gaarin waxaan kuu sheegaynaa in aad la fadhiisataa saamilayda siyaasadda dalkana doorasho heshiis lagu yahay aad gaarsiisaa. Arrinta waa adkaatay. Beesha caalamka ayuu maanta la qaadatay shir mucaaradka ummadda Soomaaliyeed oo hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Fogaan aragga qaabka Skype-ka kula qaadatay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, lagana wada hadlay qaabkii dalkan loo samata bixin lahaa. Beesha caalamkana dhaqaale fara badan ku bixisay. Xasan caawa biyaa lagu belbelayaa waajifa. Haddaba shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego cidda Xasan 15-ka May difaacaysaan. Rabaa inaad ii soo sheegtaan 15-ka May cidda Xasan difaacayso inaad ii soo sheegtaan baan rabaa. Kow, awoodda koowaad ee dalku leeyahay waa shacabka. Shacabka magaalada Muqdisho, Xasan iyo shacabka waxa kala gaaray waad ogtihiin. Shacabka Xasan iyo waxa kala gaaray waad ogtihiin, inuu barakiciyey, baabi'iyey, burburiyey, kala cayriyey, maanta homeless ka dhigay ama displace ka dhigay kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah. Sidoo kale ciidamada qalabka sida Soomaaliya siduu u burburiyey, u kala fadilay, u kala waxeeyey, haddana uu ka shaqaynay. Aryaa tahay adiga, hooyada ayay tahay, hooyadaa Wacaysle ma tahay, Cali Gaaf ma tahay, hooyadaa ma tahay, Galmaax ma tahay, yaa tahay, Habargidir maa tahay, aryaa inta ka bax. Waxa uu ciidan ka dhex shaqaynaya waad arkaysaan. Ciidankii difaaci lahaa adinka linka rabaa, shacabkii difaaci lahaana adinka linka rabaa, caqliyaddii siyaasadda difaaci lahaa adinka linka rabaa. Maalinta 15-ka May la gaaro, shacbiga Soomaaliya iyadoon mucaaradka u yeerin, iyadoon cidna u yeerin, ayay soo wada bixi doonaan, bannaankana imaan doonaan, foolkaana qarxi doonto. Waxaa khatar, waxaa laga yaabaa sida dadka qubarada xasaradaha ku takhasusay ay hadda sheegayaan, si hordhac usii sheegayaan, in Xasan ay shacab caraysan ugu dhici doonaan madaxtooyada magaalada Muqdisho. Odaga siyaasaddii arrimaha dibadda waa ku fashilmay, beesha caalamka waa kala dhinteen, tii arrimaha gudaha waa ku fashilmay, tii u dambaysay Baydhabo waa ku fashilmay. Dowladda Koonfur Galbeed dib bay u soo raalciso, waxay dhaheen wixii duulaanka nagu soo qaaday wax ka jira Ilaahay untay ma jiraan. Baydhabo dadkii baa lagu leynayaa, doorasho kama socoto, waxba kama socdaan, dalkii halkaasuu maraya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa daalimiinta ummadda waa dhaafayaan, cid ku celin kartana male. Afar wiiloo laaluush la siiyey, afar gabdhoodoo wax la siiyey, ma celin karaan. Waa iraada shacbiga. Waxaan shacbigaa diidan, ciidankaa diidan, ciiddaa diidan, calankaa diidan. Waxaan arkaynaa inuu kooxa burcada gobollada kale u kala dirayo oo sida Gado iyo Baydhabo iyo sida Siciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay hadda meesha la yidhaha maxay ahayto, ciidamo uu soo tahriibinayo weli laptop. Waxaasoo dhan waa wax maaragtay dhaqan nagu cusub oo dowladnimada Soomaaliyeed ku cusub waay. Waxaan farayaa qof kastoo askari ah, ninkani waa cadow, waa cadow guud waay. Hooyadaa kii barakiciyey, bannaanka dhigay, dalkii baabi'iyey, adoo askari ah oo soo tababartay oo dalkan u soo shaqeeyey, wiil oo adeeryuhu baadiye ka keenay, Galcad ka keenay, inuu kaa kormariyo haddaad inaad u dhibata rabto, walaalow, cid gunnimo cid kula tartami mayne, soo gal. Haddii laakiin dowlad loo siman yahay wanaagsan, qof walba wuxuu qarankan mataqaanaa gashado laga siinayo, laga abaalmarinayo, haddaad rabtane, garabka shacbiga Soomaaliyeed ee Badbaado Qaran ku soo biir uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Garabka badbaadaha lagu soo biiro. Dalkan cidna ogolaan mayso. Muddo bil ah hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baan magaalada Muqdisho hurdo seexan, dhinac dhulka dhigin. Reer Dayniile miyay Soomaali ahayn? May seexan. Yays waxay iska horeynayaan Xasan Gurgurtay kooxdiisa maafiyada ah ee dhulboobka wadda. Mayse seexan. Sidaa la aadigeed marka ha noqon xaaba dab lagu shito. Askariga qaranka Soomaaliyeed waxaa sharaf ku leedahay dowlad ku qiimeynayso, darajadaada kugu qiimeynayso, ku dallacsiinayso, biladahaada geesnimo wax kugu tarayso, waxqabadkaaga wax kugu siinayso, dalka iyo dadka u shaqaynaysaa ayaad askari u noqon kartaa. Laakiin nin madaxtooyadiiba kaa soo saaro yidhi qabiilkaygaa ii joogaya, nin taliyihii xilkii aad haysay xerada Nacnac kaaga qaaday wiil yaroo Galcad laga keeno Wacaysle ah, nin xeradii Haramcad kaaga qaaday nin Wacaysle oo Galcad laga keenay.
Nin ciidankii maanta wiil yaroo galmaha uur buuran uur buus uur buuxa uur kuusan u keenay. Caqliyadda Xasan waa caqliyadda abaabul waaye, caloosha dhikic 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 ele. Waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Hal 15 cishaa dhiman, 15 cishaa dhiman. Shacbigu ha diyaar garoobo, shacbigu ha diyaar garoobo. Xasan ummadda Soomaaliyeed odayaasha hadalka ay ku dhaheen hadduu qaadan waayo oo ku beesha caalamka qaadan waayo, waxa u socda waa garanaynaa, laakiin asagaa ka jawaabi doona midda ayada. Ha la diyaar garoobo. Dalka maanta badbaadu nooga baahan yahay. Waa dalkayagii, waa midka keliya annagu aan lahayn. Xasan iyo kooxdiisa maafiyada dalka in laga qabto, dalkana doorasho wadar ogol ah oo 4ta sano mar dhacdo ummadda Soomaaliya inay hesho muhiim waay. Dadka mucaaradka waxaan leenahay midooba, dalka wanaaggiisa u midooba, horumarka dalka u midooba, Soomaalinimada u midooba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya Xasan maaha, abaabul maaha, muungaab maaha iyo wax la halmaalo. Soomaaliya intaa waa ka weyn tahay, Soomaaliya intaa waa ka weyn tahay. Haddii koox ama group gooni ah ay dalka saa ugu ciyaari karaan, dee dowladnimo intaa maana haysanin, intaana xabad islamaana dhacnin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.